Juqajuqaynta kaletoo socota iyo hadallada kaletoo socda dhagyaan loo dhigin. Kuwii shalay shaqaynayay weeye, waa odayaashii dalka shaqaynayay. Hadda haddii ay iska hurdaxuloodeen, waxaanu leenahay annagaa joogna. Puntlandna horey baanu u difaaci jirnay, haddana waa difaacaynaa, dirayska iyo tuutahana waa qaadanaynaa, ciidan ugu filanna waa haysanaa. Annaga fadhigan iyo kulankan waxa weeye wacyigelinta dadka in aanu iswaraysanno, aanu wax isku sheegno oo Puntland waxa laga dabacsan yahay iyo juqajuqaynta ku socota iyo hagardaamada lala dabacsan yahay, dadka aanu mas-uuliyiinta u nahay oo aanu madaxweynaha uga hooseyno, inaanu kulan u qabanno, layskugu yimaado, laisku waraysto. Puntland nin walba oo hagardaamo u wada, ilaa iyo qiyaamihiiba hagardaamo lagu wadi jiray, hagardaamaduna ma suurtoobi jirin. Garacad baa laga soo degay, Jiiflaan laga soo degay, innagoo sidaan ka ciidan yar oo ka liidana, wixii ka dhacay iyo tallaabadaynu ka qaadnayba intaba waa la ogaa iyo guushaynu ka gaarnay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo degaan ahaan waynu isku filannahay. Cid walboo isku fillaashaheenna iyo jiritaankeenna ka xunna, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, idinkuna waa is ogtihiin, annaguna waynu ognahay. Puntland difaaceeda, jiritaankeeda, midnimadeeda waa muqadis weeye. Puntland intay jirto iskaga warramay mayno. Dhallinyarada meesha fadhida iyo inta meydyaha naga dhegaysanaysa, Puntland oo jirta baa dhalateen. Puntland hawl badan baa laga soo maray, shido badan baa laga soo maray. Dalkan iyo dadkan difaac buu halkan ku yimi, horumarkan ku gaaray ilaa iyo qarankii Soomaaliya intuu dumay. Puntland waxay ahayd meesha keliya oo lagu soo dhiirado oo Soomaali oo dhan ay iskugu timaado, hooyada aabbaha u ahayd bay Puntland ahayd, haddana way ahaanaysaa. Nin si xun wax isku tusay Soomaalida ku nici mayno, ugana hari mayno Soomaalinimada. Soomaali waa rabnaa, Soomaali hagaagsan baanu rabnaa. Awal baanu baadigoobi jirnay, haddana waa baadigoobaynaa. Soomaali hal mida ah oo qaranka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed si midnimo iyo si hufan intaba u ilaalisa. Puntland wayna ka shaqayn jirta, wayna ka shaqaynaysaa. Juqajuqaynta kaletoo socota iyo hadallada kaletoo socda dhagyaan loo dhigin. Kuwii shalay shaqaynayay weeye, waa odayaashii dalka shaqaynayay. Hadda haddii ay iska hurdaxuloodeen, waxaanu leenahay annagaa joogna. Puntlandna horey baanu u difaaci jirnay, haddana waa difaacaynaa, dirayska iyo tuutahana waa qaadanaynaa, ciidan ugu filanna waa haysanaa. Shacabka waxaan u sheegaynaa Puntland inay isku filan tahay, Puntland inay isku filan tahay amnigeeda, horumarkeeda, waxtarkeeda, isku tashigeeda, intaba waa iskaga filannahay. Nin walba Puntland soo aada, waxaanu leenahay shaydaanka iska naar, meeshaad joogtid iimaanso. Madaxweynaha dowladda Puntland, khayr Allah siiyo, ha lasku tashadu yiri, waa lasku tashaday. Dhan dagaal hadday tahay, dhan horumar hadday tahay. Puntland gudaheeda laamiyada socda waa ujeedaan, buundooyinka aynu samaysanay waa ujeedaan. Had iyo goor horumarka ummadda kaleto aynu ka shaqaynayna waa ujeedaan. Intaasaa laga wada xun yahay. Soomaalida hadda juqajuqayntayna ku wada waa kuwo wax qabsan waayey, waa kuwo degaankooda ka shaqayn waayey, waa kuwo ay meesha mas-uuliyiinta ka ahaayeenoo u dhaarteen ka shaqayn waayey. Waxaanu leenahay Puntland waa laga shaqaynayaa, gacanna waa lagu difaacayaa, gacanna horumarkaa lagu wadayaa. Tan kaleeto, social mediaha dhalinyarada ku jirta iyo hadallada ka socda iyo qurba joogta oo jaaliyadaha dibadda, waxaanu leenahay kalsooni lagu qabaa. Intayada Puntland joogto oo madaxweynuhu loogu wen yahay, difaaca Puntland waa ku filannahay, midnimada Puntland waa ku filannahay. Jaaliyadaha dibadda meel walba aad joogtaan, isku xirnaada, hal mida ahaada, gudo iyo dibadba. Far kaliya fool ma dhaqdo. Puntland inagoo dhan baa usoo dhibannay, usoo dhaawacannay, aynu wada difaacanno. Difaaceeduna waa muqadis weeye. Kulamadana waa badinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid allaale ciddii jaqaf jaqaf wadana gacan buuxda iyo tallaabo cad baa laga qaadayaa. Dadweynaha iyo dowladdooda wada socda, ciidamadii dowladduna waa istaanbay weeye. Wabilaahi towfiiq.
Inaan warka badiyo.
Ajendayaashii hadda la sheegayna ma rabo inaan dhaafo haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo oo idhaahdo Puntland wixii arrin siyaasadeeda waxaa mas-uul uga ah xukuumadda jirta, wasiiradeeda, golayaasheeda baarlamaanka, golayaasheeda garsoorka, iyagaa mas-uul uga ah wixii siyaasad ah. Shacabka reer Puntlandna waa ku garab taagan yihiin, waana ku taageerayaan wax allaale iyo wixii ay soo saaraaniin. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo xukuumadda Puntland waxa ay soo saadho waxaanu ku taageeraynaa haddaanu nahay shacabka, waa taageeraynaa mar walba, habeen walba, maalin walba waa taageeraynaa. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo waxaan taageeraynaa cid kasta oo garab nagu siisay oo naga taageedhay ciidamada ka dagaalamayay Calmiskaad. Cid Allah iyo dowlad kasta iyo cid kasta oo naga taageedhay oo wax ka geysatay waa taageeraynaa, waanuna u mahad celinaynaa, waxaanuna ku haynaynaa haddii Alla idmo qalbigayaga cid Allah ciddii wax ka geysatay dagaalka lagala dagaalamayey Calmiskaad. Cid kasta oo gacan ka geysatay ma ilaawi doono, waa taageersannahay, mana wax naloo ka sheegi karo haddii Alla idmo. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo oo warkayga ku soo ururiyo, Puntland waa mid, mana oggolaan doono haddaanu shacabka nahay cid googoysa, cid wax u dhinta, cid war kale ka sheegta ma yeelayno haddii Alla idmo. Puntland waa mid, golayaasheeda baanu taageersannahay, waxaanu ku gowracannahay wax allaale iyo wixii ay soo saaraaniin oo arrimo siyaasadeeda, wixii dhaqanana cid baa iska leh. Waxaan rabaa warkayga inaan ku ilaaliyo, waxaan mahad u celinayaa ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, Ilaahay haydin guuleeyo, guul fiican baa hadeer maraysaanin oo joogtaanin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa oo Ilaahay idinka rajaynaynaa in aad guulaysataaniin. Annagu ka shacab ahaan waa idin garab taagannahay habeen iyo maalinba. Waxaa naga eegtaaniin garabkiinna, hadday tahay naf, hadday tahay maal, waa idin garab taagannahay. Waxaan warkayga ku soo ururinayaa Puntland waa mid, Puntland guul, Puntland guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.